Waxa uu ahaa tartan ciyaareed xiise gaar ah xambaarsanaa oo soo bilowday bilowgii bishii Ramadaan. Koobkan oo uu taabageliyay maqaayadda Qoobey looguna talagalay isdhexgalka dhalinyarada, waxaa ku loolamayay ilaa 16 kooxood oo ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir. Maanta ayaa lagu soo gabagabeeyay garoon ku yaala xaafadda Bulxube ee degmada Wadajir, waxaana ciyaartii ugu adkeyd dhex martay kooxaha Qoobey Team oo ka dhisan degmada Wadajir iyo kooxda Berry oo ka dhisan degmada Kaaraan. Ciyaar xiise leh oo soo jiitay taageerayaal badan oo garoonka ku sugnaa ayay labada kooxood soo bandhigeen. Kooxda Qoobey Team oo hanatay koobka ayaa kaga adkaatay kooxdii ka soo horjeeday 9-5. Maamulka tartanka koobkan ayaa ku sugnaa garoonka, waxaana bilado la guddoonsiiyay ciyaaryahanada. Ugu dambeyn, waxaa koobka gacanta loo geliyay kabtanka kooxda Qoobey Team. Macalin Cali Kaafi oo ka mid ahaa maamulka koobka ayaa ka hadlay heerarkii uu soo maray tartankan.
Koobkan wuxuu soo bilowday bilowgii bishii Ramadaan. Kooxo badan ayaa ka qayb galay oo magaalada Muqdisho ah. Ugu dambayntiina wuxuu soo gaaray finalkiisii oo noo suuro galay maanta oo taariikhdu ay tahay 20-ka bisha shanaad in aan halkan ku soo qabanno. Waxaana halkan foodda isku daray laba kooxood oo koox ay tahay Qoobey Team iyo koox kale oo iyaguna la yidhaahdo Berey oo ka yimid degmada Kaaraan. Waxayna guusha ku raacday 9 gool iyo 5 gool. Waxay guusha ku raacday oo sidaas ku hantay ugu dambayntii koobka kooxdii ka socotay Qoobey Restaurants. Marka sidaas ayuu noqonayaa insha Allahu warbixintii ugu dambeysay koobka ciyaartii finalka ahayd. Waxaa biladaha iyo la guddoonsiin doonaa iyo koobka kooxdii ku guulaysatay ama hanatay ciyaarta finalka ahayd oo ku garaacday kooxdii ka socotay degmada Kaaraan 9 gool iyo 5 gool ayay ciyaarta ku soo gabagabowday. Wabilaahi towfiiq.
Gudoomiyaha Team Qoobey Saalax Xuseen ayaa ka hadlay guusha ay gaareen kooxdiisa.
Waxaan u hadlayaa Qoobey Jibsi Ambrosto oo hanatay koobka oo soo socday bishii Ramadaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Haddana waxaan guddoonsiin doonaa insha Allahu tacaala biladahoodii iyo koobkii dhammaan ayaan guddoonsiin doonaa. Waxaa iga dambeyn doono maamulaha Qoobey Jibsi Ambrosto ee Buulixube insha Allahu taala.
Kolley kubadda waa cad iyo madow. Waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala u qoray kooxda Qoobey Jibsi Ambrosto. Annagoo ahayn dhammaan taabageliyaha tartankii bishii Ramadaan soo bilowday, maanta waxaa ku guuleystay aan dhihi karnaa kooxda Qoobey Jibsi Ambrosto.
Gudoomiyaha isboortiga degmada Wadajir Mawlid Xasan ayaa ammaanay tartankan, waxaana uu maamulka ku dhiirigeliyey inay ballaariyaan tartamada noocan ee la isugu soo dhaweynayo dhalinyarada.
Waxaan idinka codsan lahayn inaad tartamada noocaan oo kaleeta ah dhallinyarada aad ku dhiirigelisaan si uu u sii socdo isboortiska degmada iyo midka gobolkaba. Runaantii waxaad ka bilowdeen meel fiican, waxaadna geyseen meel munaasabkeeda uu yahay meesha ugu dambaysay. Waqti adag aad u soo hurteen, waad u dhabar adeegteen, juhdi adagna waad u bixiseen. Tiimkii guulaystana waxaan leenahay hambalyo, tiimkii laga guulaystana waxaan leenahay dadaalkiina iyo kartidiina ayaad halkan ku imaadeenoo iskama aadan imaanina, sababtoo ah 16 kooxood ayaa ka qayb gelaysay. Koox welibana waxay jeclayd inay ka qayb qaadato ama ay kaalinta koowaad ee tartanka ay ka gasho, laakiinse nasiibka waxa uu noqday inuu taabageliyey tartanka, inuu halkan ciyaar wanaag kubad la yaqaano oo ku soo bandhigay misna uu ku hantay. Aada u mahadsantihiin.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.